Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Suuratulmulki ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda shanaad. Allah wuxuu yidhi: walaqad zayanna asamaa'a addunya bimasaabiix. Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad zayannaa, xaqiiqe ee waa qurxinnay, alsamaa'a addunyaa, samada dhow oo arlada u dhow waannu qurxinnay, bimasaabiixa, laydhadh baannu ku qurxinnay. Wa jacalnaaha rujuuman lishayaatiin.
مع تحيات إخوانكم.
Wa jacalnaaha, waxaannu ka yeellay masaabiixdaas, yacni jinsigeedaa loo jeedaa, rujuuman lishayaatiin, ay daata rujuumin, mid ganitaan u saaxiibaannu ka yeellay, lishayaatiini, shayaadiinta lagu gano. Ama rujuuman ay maraajima, qaar la gana ayaannu ka yeellay oo la tuuro, lishayaatiini, shayaadiinta lagu tuuro. Wa actadnaa, waa diyaarinay, lahum, shayaadiinta waxaanu u diyaarinay, cadaaba asaciir, cadaabkii ololka badnaa baanu u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Waliladiina kuwii waxa u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ka gaaloobay oo ka kufriyey, cadaabu jahannama, cadaabka jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay jahannami. Idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wa hiya tafuur. Idaa ulquu, marka la tuuro iyaga, fiihaa, jahannamo lagu tuuro, samicuu waa maqlaan, lahaa shahiiqan, xaaluu shahiiqu yada u sugnaaday ayay maqlaan, shahiiqan, hiinraag bay maqlaan, ay jahannabi hiinraagayso. Wa hiya tafuur, waxay hiinraaggaasi u sugnaaday walxaal hiya iyadu tafuur ay karayso. Takaadu tamayazu min alghayd. Takaadu waxay ku siganaysaa, tamayazu ay tatamayazu, waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii ta'ood baa midkood la xadfay, inay kala soocanto, bimacnaa inay kala qaraxdo oo kala qaybqaybsantay ku siganaysaa, min alghayd, cadho daraaddeed. Jahannami way cadhaysan tahay, waxay ka cadhaysan tahay dadka Ilaahay caasiyey ee ka kufriyey ka cadhaysan tahay. Ilaahay dartii bayna u cadhoonaysa. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun, mar kasta oo lagu tuuro jahannamo gudaheeda koox gaalada ka mida, sa'alahum waxa weyddiiya kooxdaas khasanatuha, malaa'igtii naarta ayaa weyddiisa, alam ya'tikum nadiir, miyaanu idiin iman mid idiin diga? Mid idiin diga idinma iman miyaa? Su'aashaasay weyddiiyaan. Qaaluu waxay yidhahdaan koox waliba, balaa, haa waa noo yimi, qad jaa'anaa nadiir, waxaa noo yimi mid noo digaa noo yimi. Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaannu nidhi, maa nazzala allaahu min shay, Ilaahay waxba ma soo dejin. Wuxuu Ilaahay soo dejiyo bashar ku soo rogay maba jirtaannu nidhi, yacani waa dafirna. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. In antum, idinku ma tihidin baannu ku nidhi, ilaa fii dalaalin, qaar baadi ku sugan mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn, baadi weyn baa ku jirtaanoo waa lunsantihiin baannu ku nidhi bay yidhahdeen. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa samada dhow inuu Ilaahay qurxiyey oo laydhadh ku qurxiyey. Saynu shalayba soo aragnay, samaawaadku waa toddoba. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Toddobada samo way kala sarreeyaan, waa dabaqado kala sarreeya oo midibata kale ka sarrayso. Marka mid baa arlada ugu soo xigta, taasi kuwa kale waa uga dhowday arlada, daat ahaanteeda uma dhowa oo iyada lafteedu waa fog tahay, laakiin waa dunyaayoo addunyaa waa maxay? Yacni samaawaadka kale marka loo eegay uga dhowdahay. Waa tafdiil, waa ta'niisu adnaa. Tafdiilka dunuwiga laga keeno markuu mudakar yahay afcal baa lagu keenaa, waa adnaa. Markuu mu'annas yahoo dhadig yahayna waxaa lagu keenaa fucla, waa dunya.
Samaawaadka kaley arlada uga dhowdahay, haba fogaato. Sidaasaa samaa'u dunya loo yidhi. Samadaa Ilaahay wuxuu ku qurxiyey laydhadh, waa xiddigaha weeyi, way qurxinayaan. Waxaa laga garanayaa marka lagu qayday qurxinta samada dunyada lagu qayday assamaa'u dunya in laydhadh lagu qurxiyey, samaawaadka kale inaynay taa kala mid ahayn, taasaa laga garanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa xiddigaha faa'iide kale ku jirto. Faa'iidadaa kale waxay tahay shayaadiinta ayaa lagu tuuraa oo lagaga caydhiyaa samada inay u soo dhowaadaan. Shayaadiintu waa shay makhluuqoo jira, dab baana laga abuuray shayaadiinka jinka. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, nuur baa laga abuuray malaa'igta. Jinkana waxaa laga abuuray olol dabaa laga abuuray. Marka shayaadiintii waa shay makhluuqoo jira. Qolyo falaasafo oo lumay baa waxay yidhaahdeen wax shayaadiin la yidhaahdaa ma jiro, daatooyin shayaadiin la yidhaahdaa ma jirtee, quwada sharka ee dadka ku qarsoon baa shayaadiin la yidhaahdaa. Waxaasi waa khuraafaad baatil weeye, falsafad baatila weeyi, waana beenin qur'aankii iyo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam la beeninayo. Waayo daatooyin jiroo la abuuray oo dab laga abuuray inay yihiin ayaa laynoo sheegay, sifooyin badanna waa laga bixiyey. Marka quwo macnawiya in la yidhahdaa shayaaiin la yidhaahdaa wax dhici kara maaha. Marka shayaadiintu inay makhluuq yihiin kow. Masalada labaad, ajsaam latiifay leeyihiinoo jidharhkoodu waa fudud yihiin, sidaas aawadeed way iskoraan. Siday isu korayaan ayay meel sare gaadhaan. Waxay samayn jireen hadalkay malaa'igtu ku wada hadlayaan inay soo dhegedhegeeyaan waagii hore, saasay samayn jireen. Intaan Nebi Maxamed la soo dirin sala allahu alayhi wasalam meelay fadhiisan jireen cirka ku dhow, halkaasay ka dhegaysan jireen hadallada malaa'igta oo wax ka soo qaadan jireen. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Suuratuljinni baynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacala. Marka shayaadiintii waxaa lagu ganaa dhimbiilaa lagu ganaa. Dhimbiilahaasi xidigtii oo dhammaystiran laguma wada tuuro, ee dhimbiil xidigta ka mida ayaa la jaraayoo taasaa lagu tuuraa. Waynaga aragna wakhtiyada qaarkood in wax cadoo xidig intuu ka cararay, yacni sidaa u cararayo oo markaysa markaa waataynu aragno, waa kuwii shayaadiinta lagu ganaya. Marka laba faa'iidoo xidiguhu ay leeyihiin oo labadaba loo abuuray baa aayaddan laynoogu sheegay. Aayado kaloo lagu sheegayna waa jiraan. Faa'iido kaloo saddexaadna waxaa lagu sheegay wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, in xiddigihii jihooyinka lagu kala garto oo lagu hanuuno. Iyaduna waa xikmad kale oo saddexaad oo ku jirta abuurista xiddigaha la abuuray. Taabicigii weynaayee Qataade la odhan jiraa wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa haadihi annujuuma lihalaasin. Ilaahay xiddigahan saddex buu abuuray. Saddexdaa aayaduhu sheegeen buu dabeedna sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi saddexdaa wixii aan ahayn ruuxii ka sheega oo yidhaahda xiddigaha arrinka kale ee sidaa iyo saasa ayaa ku jira ama aan ka qaadanaya, ya faman qaala ghayra dalika faqad akhta'a wa adaaca nasiibahu wa takallafa maa laa cilma lahu bihi. Waa gefay, nasiibkiisiina waa lumiyeyoo waxaanu cilmi u lahayn buu gala, wuxuuna isku kellifay waxaanu cilmi u lahayn. Bimacnaa qawlun cala Allahi bigayri cilmin buu ku jira. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xidiginta dadka qaarkood ay sameeyaan oo yidhaahdaan waxa arlada ka dhacaya xiddigahaan ka daliishanayaa oo aan kala soo baxayaa oo waxa iyo waxaasaa dhici doona, roobku goortaasuu di'i doonaa, abaarta noocaasaa dhici doonta, ruux noocaasaa dhalan doona, ruux baa dhiman doona, yacni mulki baa la heli doonaa, musiibaa dhici doonta.
Waxyaalaha mustaqbaligaee soo socda ruuxa yidhaahdaa waxaan ka hilaadinayaa xiddigaha ayaan ka hilaadinayaa, wuxuu ku hadlayaa waa baatil, dembi baanu ku jiraa, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waana laynoo diidey in xiddigaha markaa cilmi lagala soo baxo oo la yidhaahdo yacni markaa xiddigin baan samaynaya, ya yacni mid waxa weeye baatilaan bannaanayn wey. Xiddiginta aan bannaanaynna culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu tacriifiyaa waa alistidlaalu bialaxwaali alfalakiyati cala alxawaadisi alardiya, waa in loo deliishado xaaladaha xiddigaha ku saabsan baa loo deliishanayaa iyo diriirrada dhacdooyinka arlada ka dhici doona. Haddii sidaa la sameeyo waxaa lagu jiraa dembi kabaa'ira lagu jiraa. Waxa dhici doonaana waa ghayb, ghaybkana cilmigiisa Ilaahay baa la gaar ah. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cilmulghaybka Ilaahay baa la gaar ah. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Aayado qur'aana inoo sheegaya inuu cilmulghaybka waxa qarsoon cilmigooda, waxa dhici doonaana waa ka mide inuu Ilaahay cilmigooda la gaar yahay oo khalqiga aanu ogaysin, khalqiguna ayna ka warqabin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu shayaadiinta u diyaariyey cadaab saciira inuu diyaariyey. Waa cadaab olol badan. Cadaabka iyo saciira waa isla mid weeye, oo saciiradu waa cadaabkii. Culammada nuxaadda qaar baa diida laba markaa isim oo shay keliya ku wada dhacaya in laysu idaafeeyo, qaar baa diida, yidhina hadday dhacdo waa in la awilaa oo midbaa musame lagu awilayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waa cadaabka saciiro lagu magacaabo, midna waa isimkii, midna waa musamihii. Ta'wiil noocaasaa la samaynaya. Walaa yudaafu ismun lima bihi taxad macnan wa awil muuhiman idaa warad, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Ha yeeshee culammada naxwoolayda qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, hadduu lafdigu iskhilaafsan yahay oo labada lafdi ay kala duwan yihiin, ikhtilaafka lafdigaa waxa la dejiyaa mansilata ikhtilaafi almacnaa, kaannahu inuu labada macne kala duwan yihiin oo kale. In laysu idaafeeyana waa bannaantay, ta'wiilna uma baahna, ta'wiilna uma baahna. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti wuxuu marayaa qowlkaas, waxaanu odhanayaa Qur'aanka mawaadic aad u badan bay kaga soo aroortay. In la yidhahdo intaba waa la wada awilayaana waa baciid. Marka usluub saa'iqoo bannaanaan ta'wiil ku dhisnayn inuu yahay oo sidiisa saxiix u ah baa laga qaadanaya. Waxaanu u nisbeeyey Ibnu Jariir iyo inay saa qabaan. Ha yeeshee mawdica Ibnu Jariir ku sheegay oo tafsiirkiisa kaga sheegay weli maan helin, shiikhuse waa u casbiyey. Calaa kulli xaal ta'wiil looma baahno. Hadalka Ibnu Maalik uu sidan leeyahayna waxaa ka hor imanaya hadalkiisa kale uu tilmaamayo yacni laqabka iyo calamka markay laba mufrad yihiin in laysu idaafeeya inay waajib tahay uu sidaa maraayo. Waa laba bayd oo iska hor imanaya, waayo weji ta'wiil ku dhisan oo aan sidiisa saa'iq u ahayn, laakiin si loo badbaadiyo loo awilayo sidee loo waajib garaynaya? Wain yakuunaa mufradayni faadif xatman, waa markuu saa leeyihi. Calaa kulli xaal waa saa'iq. Cadaabka saciira ayuu Ilaahay u diyaariyey. Cadaabku magacyo kala duwan buu leeyahay, qaybaanu u qaybsamaa, toddoba albaabna waa leeyahay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddobada albaab toddoba qaybood bay kala leeyihiin. Toddobada qaybood waxaa lagu kala magacaabaa jahannama iyo jaxiima, saciira iyo saqara, lada iyo haawiya iyo xutama. Waa toddobada. Laba jiim bay ka kacaan, waa jahannama iyo jaxiima. Labana siin bay ka kacaan, waa saqara iyo saciira. Saddexda kalena waa lada iyo haawiya iyo xutama. Waxaa aayadda laga qaadanayaa maadaama shayaadiintii loo diyaariyey cadaabka saciira inay mukallafiin yihiin oo takliif saaran yahay, kufrigiiyo xumaanta ay la yimaadeenna lagu cadaabayo, asal ahaanna mukallaf ay ahaayeen. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay kuwii Rabbi ka gaaloobay, jinni iyo insi cidday doonaanba ha noqdaane, cadaabka jahannama inuu u sugnaaday.
Oo cadaabkaa jahannamaa lagu cadaabi doonaa. Lagama qaadanaayo cid la cadaabaya inayna jirin gaalada mooyaane. Ahlubidaca qaarkood waa murji'ada nimanka la yidhaahdee waxay yidhaahdeen aayaddani waxay u daliil tahay cid la cadaabayaaba inayna jirin gaalo mooyaane. Wejigay uga daliishanayaanna waxay tahay waliladiina kafaruu birabbihim, khabarkii baa la hormariyey. Qaacidaduna waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Ishkaalka marka hore aan caddayno, aan ka jawaabnay. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo haddii la soo hormariyo koobis bay faa'iidaynaysaa. Khabarna wuxuu u xaq lahaa inuu dambeeyo. Walaslu fi alakhbaari an tu'akhkhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Marka maadaama la soo hormariyey, hormarintaa waxaa laga qaadanayaa inuu cadaabka jahannama ku gaar yahay gaalada. Warkaa ay sheegeen waa waraan sax ahaynoo baatil ah. Wuxuu baatil u yahay adillo badan baa soo aroortay oo sheegaysaa dad ahlulkabaa'ira oo muslimiina in la cadaabi doono, oo qaarkood shafaacada Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam lagaga soo saari doono, iyo shafaacada malaa'igta iyo shafaacada mu'miniinta in lagaga soo bixin doono naarta, qaarkoodna raxmadda Ilaahay in lagaga soo bixin doono. Axaadiistaasina waa axaadiis fara badanoo mutawaatirah, xaddulqatci bay gaadhsiisantahay. Marka mar haddii daliilla la hayo sheegaya dad aan gaalo ahayn in la cadaabaayo, in la yidhahdo cid kale la cadaabi maayo, dee sax noqon mayso. Adif ilaa daalika weliba aayadaha qaarkoodna way ku tusinayaanba. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Dembiye badan baa laynoo sheegay naar in lagu gelaayo. Xoolaha agoontoo la cunaa ka mida, ribadaa ka mida, qofka muslimkoo la dilaa ka mida, yacni dunuub badan oo kabaa'ira ka mida. Marka maadaama adillo badan oo sidaa sheegaysa la hayo oo dad muslimiinoo ahlulkabaa'ira in la cadaabi doono dembiye waaweyn la yimi oo ku dhintay inay naar geli doonaan, adilada saa lagu hayo, lagama qaadanayo cadaabka jahannama inuu ku gaar yahay gaalada keliya. Haddaa takhsiiskan maxaa looga jeedaa? Waxaa lagaga jawaabayaa takhsiiskan waxaa looga jeedaa cidda cadaabka ku waaraysa ayaa gaalada ah. Dadkaan gaalada ahayn wakhti kooban bay cadaabka gelayaan, tadhiir baana loo gelinayaa lagu soo nadiifiyo oo dembiga lagaga soo jaro. Laakiin cidda ku daa'imaysee weligeedba ku sugnaanaysaa waa gaalo. Marka ikhtisaasku wuxuu u dhacayaa inay iyagu ku waarayaan oo ehelkeedii yihiin. Qolyaha kale ehelkeedii ma aha. Wakhti kooban bay gelayaan, tadhiir baynay u gelayaan. Bacdu ahlilcilmi oo weji kale maraa waa jiraan oo yidhi cadaabka jahannama gaaladaa la gelinayaa, laakiin dadka ahlulkabaa'irka cadaab kaloo aan jahannamo ahayn baa lagu cadaabayaa oo lagaga soo jarayaa dembiyada. Wejigaana qaar baa maray. Calaa kulli xaal, sidii la doonaba ha la yidhaahdee, labada weji kii la doonaba ha la maree, kuma gaar aha cadaabku gaalo keliya kuma gaar aha, ee gaaladu waxay la gaar yihiin inay cadaabka ku waarayaanoo weligood ku sugnaanayaan. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa mar kastoo naarta lagu tuuro waxay maqlayaan hiinraag ay hiinraagayso. Shahiiqa waxaa la yidhaahdaa dameerku cida markaa uu ciyo dannaanigiisa laba cod buu soo saaraa, mid wuu soo tuuraa, midna dib buu u jiidaa. Labada waxa aad u sii qaylo dheer kuu soo tuuro, kaasaa aad u qaylo dheer. Kaa shahiiq baa la yidhaahdaa. Codka uu dib u jiidayana zafiir baa la yidhaahdaa. Markaa shahiiqu waa codkaa dameerku markuu dannaaniyayo uu soo tuuro ayaa la yidhahdaa. Marka waa cod yacni xun oo qaylo dheer. Codka noocaasaa loo maqlaya. Waxaa codkaa laga maqlayaa iyadoo karaysa. Jahannami way karaysaa.
Bacdi mufasiriinta ka mida waxay yidhaahdeen samicuu lahaa ay samicuu liahliha, waa min baabi xadfi lmudaafo, ehelka naarta ku jira baa codkan hiinraagga a laga maqlaya. Laakiin labada weji waxa saxan wejiga hore, oo waa in jahannamo lafteeda laga maqlayo, waana sidaa daahirka aayaddu yahay. Xaajo keensanaysa in la yidhaahdo ahli baa la qadarayaana meesha ma taallo. Waxaa laynoo sheegay shayaadiintii in naar lagu cadaabaayo. Dee naar baana laga abuuro, dab baa laga abuuray. Waxaa la isweydiiyey su'aal ku saabsan haddii shayaadiintii dab laga abuuray, dabdab miyuu cadaabaa? Sidee dabka loogu cadaabaya? Culammadu waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen dab ha laga abuuro shayaadiintee oo jinka dab ha laga abuuree, dee hadda dab ma aha, waa shay kale. Marba haddaynay hadda dab ahayn oo wax kale oo jismile ay yihiin oo aan dab ahayn ay noqdeen, dee in dab lagu cadaabaa waa suuragal. Aadamigaba dhoobaa laga abuura, dee haddana dhoobo hadda ma aha, waa insaanoo waa aadami. Dhoobo la malaasay oo dhagaxawday haddii lagu dhuftana dee waxbay yeelaysaa in laguba dilaa dhici karta. Saasoo kalea iyagana dabka loogu cadaabi karaa shayaadiinta. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa jahannabi cadho daraaddeed inay kala qaraxdo oo kala qaybqaybsanto, ya ayay markaa ku sigatay. Takaadu tamayazu min alghaydi. Bacdi mufasiriinta ka mida awilayoo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa malaa'igta naarta wax ku cadaaba ayaa cadho daraaddeed inay qarxaan ku sigtay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin sida saxda ah ee xaqa ahi waxa uu yahay waa sida naska daahirkiisu sheegaayo. Waayo adiladu waxay inoo sheegaysaa jahannabi inay indhaleedoo wax aragto, inay cadhooto, inay hadasho, inay cod leedahay. Idaa ra'athum min makaanin baciidin, ru'yaa loo sugay. Mufasiriinta odhanaysa ru'yadu waa majaaz ama odhanaysa malaa'igta naartaa loo jeeda cidda wax arkaysa, naskii waa khilaafeen. Adilada sharciga ana xaqiiqadoodaa lagu xambaaraa, daahirkoodaana lagu socodsiiyaa. Jahannami waxbay aragtaa, axaadiistu waxaabay sheegtay oo nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam inay jahannami qoor taagayso, qoor la soo baxayso, carabna inay la soo baxayso, inay odhanayso dabeed waxaa lay wakiishay yacni ciddaa iyo ciddaa inaan anigu cadaabo, mushrikiintaa ka mida. Axaadiistaasina waa sii caddaynaysaa inay daahirka lagu socodsiinayo oo nusuustan lagu fasirayo dawaahirtooda. Marka jahannami waa cadhootaa, waxna waa aragtaa, waana hadashaa. Adiladay intubana ku soo aroortay sida uu nebigu u sheegay inoo soo gaadhsiiyey ee axaadiistana ugu sheegay, qur'aankana inagu soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay saa ugu hadlay, waa inaynu u rumaynaa oo u ictiqaadinnaa. Jahannami waxay ka cadhaysan tahay cidda Ilaahay u cadhoonaayo ayay iyaduna u cadhoonaysaa. Liajli illaah bay u cadhootay. Takaadu tamayazu min alghayd. Mar kastoo koox naarta lagu tuuro, malaa'igta naarta joogtaa waxay weydiinayaan miyaanu idiin iman cid idiin digtaa, miyaana idiin iman nebi ama rasuul ama cid wax idiin sheegtaa, miyaana idiin iman? Cidaan risaaladii soo gaadhin inaanu Ilaahay cadaabayn bay malaa'igtu og tahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma nihin qaar cidnaba cadaabaya ilaa aanu rasuul soo dirro. Marka risaaladii inay gaadho baa u shartiya cidda la cadaabayo. Way garanayaan malaa'igtu dadkan la cadaabayo, jinni iyo insiba, inay risaaladii soo gaadhay way og yihiin. Waxayse u weydiinayaan su'aalu isticlaam ma aha, oo inay iyaga u sheegaan ay ka faa'iidaystaan oo waxaynay ogayn ay ogaadaan uma weydiinayaan, ee waxay u weydiinayaan taqriic iyo tawbiikh. Waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh, waa su'aal canaan ah. Maxaa idinku dhacay?
Cid wax idiin sheegta miyaydaan arkin? Miyaan risaaladii idiin iman? Saasoo kale marka ruuxa lagu yidhaahdo, canaan baa looga jeedaa damiirkiisa lagu dhibayo oo qalbigiisa iyo shucuurkiisa lagu dhibayo, laftiisaaba cadaab ka dhigan. Waayo hadalka digashada ah iyo ku tiiqtiiqsiga ah wuxuu noqonayaa nooc cadaaba buu noqonayaa. Yacni si walba waa loo cadaabayaa, jidhkoodii baa la cadaabayaa, shucuurkoodii iyo dareenkoodii iyo damiirkoodii baa la cadaabayaa. Cidi waxba idinma sheegin miyaa? Maxaa idinku dhacay? Haa, waa noo sheegeen, annagaa beeninay. Markay sidaa yidhaahdaan, dee waxa weeye yacni way ishiifayaan, taa lafteeda cadaab ka dhigan. Waxay qolo waliba ku jawaabtaa haa, waa noo yimi. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna wa qulnaa maa nazala allaahu min shay. Waa noo yimi bay yidhaahdeen. Balaa, balaa waxaa loo isticmaalaa marka su'aasha nafyi ku jiro, alaysa ama alam, marka wax laysku weydiiyo, marka la odhanayo waxaasi waa jireen oo haa, balaa baa la yidhahdaa. Alam ya'tikum nadiir? Qaaluu balaa. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Laakiin haddaan alam iyo alayse aan la odhan oo nafyi aanu ku jirin, balaa lama yidhaahdo. Waata laga sheego inuu Ibnu Cabbaas yidhi markuu Allah yidhi alastu birabbikum ay yidhaahdeen bala, low qaaluu nacam lakafaruu. Hadday nacam odhan lahaayeen way kufrin lahaayeen. Oo maxay noqon lahayd? Yacni rabbigayo ma tihid baa macnuhu markaa u dhici lahaa. Yacani labaduba yaday haa tahay, nacam iyo bala bay laba mawdic kala leedahay. Su'aasha marka nafyi ku jiro diidmo, lamtaa hadda diidma ahe, waxaa lagaga jawaabaa marka la odhanaayo haa waxaasi waa jireen, balaa baa lagu jawaabaa. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun, cid noo digtaa waa noo timiyo waa beeninnay. Siday isu hiifayaan kumay kaaftoomin balaa keliya inay yidhaahdaan, ee waxay ku dareen inay sii tafsiiliyaan, ijmaalun summa tafsiilun. Way duuduubeen markii hore, markii dambena way sii balballaadhiyeenoo way faahfaahiyeen. Qad jaa'anaa nadiirun fakadabna, mid noo digaa noo yimi oo dabadeedna waa beeninnay bay yidhaahdeen. Wa qulnaa maa nazala allaahu min shay, waxaanu idhi Ilaahay waxba ma soo dejin. Bashar wuxuu ku soo rogaybaa maba jiro. Kumay kaaftoominoo keliya rasuulkii u yimi risaaladiisa inay beeniyaan, ee risaaladihii iyo nebiyadii dhammaantood bay beeniyeen. Oo waxay yidhahdeen maa nazala allaahu min shay. Allahna wuxuu yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa markay yidhaahdeen bashar Ilaahay waxba kuma soo rogin. Markay sidaa yidhaahdeen qadarintuu Ilaahay xaqa u lahaa may qadarin. In antum ilaa fii dalaalin kabiir. Intan dambe culammadu way isku khilaafeen mufasiriinta ahi, yaa yidhi intan dambe ma malaa'igtaa tidhi oo ahlu naarkii ku odhanaysa in antum ilaa fii dalaalin kabiir, ma tihidin qaar baadi weyn ku sugan mooyee wax kale ma tihidin. Ma malaa'igtii baa tidhi oo iyagii ku tidhi, mise iyagaa hadalkii sii watoo rasuullada hadalkay ku yidhaahdeen buu ka mid ahaa in antum ilaa fii dalaalin kabiir? Labada qowlba waa jiraan oo culammada qaarkoodba mid bay mareen. Ha yeeshee mufasiriinta badankoodu waxay u badan yihiin in la yidhaahdo kalaamkii gaaladu ay yidhaahdeen ee rasuulladiiyo nebiyada ay ku yidhaahdeen bay ka mid tahay, sidaasaana arjax ah. Waayo hadalku nasaq keliyuu ku wada socdaa, cid kale looma nisbaynin. Yacni maquulkoodii iyo hadalkii ay yidhaahdeen inay ka mid tahay gaaladu ayay daahir ku tahay. Mufasiriinta badankooduna saasay mareen. Inay rumeeyaan oo raacaan iska daa rasuulladiiye, aflagaadada kamay haysane waxay yidhaahdeen baadi weyn baa ku sugan tihiinoo ma tihidin qaar baadi weyn ku sugan mooye wax kale ma tihidin. Allah wuxuu yidhi walaqad zayanna Ay wa billaahi, yo Ilaahay baan ku dhaartay. Laqad zayannaa, xaqiiqe ee waa qurxinnay, assamaa'a addunyaa, samada dhow ee xagga arlada u soo dhow ee samaawaadka kale uga dhow, bimasaabiixa, laydhadh baannu ku qurxinnay, waa xiddigaha. Wa jacalnaaha, waxaannu ka yeellay laydharhkaas, yacni jinsigoodaa loo jeedaaye, rujuuman lishayaatiin, qaar shayaadiinta lagu gano ayaannu ka yeellay. Wa actadnaa, waa diyaarinnay, lahum, shayaadiinta waxaannu u diyaarinay, cadaaba asaciir, cadaabkii ololka badnaa baannu u diyaarinay. Waliladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa u sugnaaday, birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay, yani iyadoo Ilaahay abuuray oo arsaaqayo oo u nicmaynaayo oo nicamkii Ilaahay ay sidaa ugu socoto hadh iyo habeen, ilbiriqsi kastiyo saacad kasta Rabbi u nicmaynaayo. Rabbi waa maxay? Waa alkhaaliq almudabbir almuncim, waa abuurihii wax arsaaqayey ee debberayey ee maamulayey ee nicmaynayey. Marka koodii abuurtay ee samaystay ee arsaaqayey ee u nicmaynayey ka kufriyeen. Cadaabu jahannama, cadaabka jahannama. Gaaladaa waxaa u sugnaaday cadaabka jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Idaa ulquu fiiha samicuu laha shahiiqan. Idaa ulquu, marka la tuuro gaalada, fiihaa, jahannamo gudaheeda lagu tuuro, samicuu lahaa shahiiqan, samicuu way maqlaan, lahaa xaaluu shahiiqu jahannamo u sugnaaday, shahiiqan hiinraag bay maqlaan, yacnii ka dameerka la mida. Waxaa hiinraaggaasi u sugnaaday. Wa hiya tafuur, walxaal hiya jahannami tafuur ay karayso. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa, ku siganaysaa, tamayazu min alghayd, inay kala qaybqaybsanto, kala qaraxdo ya oo kala googo'do bay ku siganaysaa, min alghayd, cadho daraaddeed. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun, mar kastoo koox lagu tuuraba, sa'alahum waxa weyddiiya khasanatuha, malaa'igtii naarta wax ku cadaabaysaa weyddiisa, kooxdaasay weyddiinayaan: Alam ya'tikum nadiir, miyaanuu idiin iman mid idiin diga? Nadiir waa faciiloo yacni mufcil looga jeedo, Mundir waa mid digaaya. Culammada nuxaadda badankoodu waxay yidhaahdaan faciiloo bimacnaa mufcil ahi luqada kuma sugnaa, badanku waa inkireen. Saas aawadeed waxay u fasireen nadiir in looga jeedo yacni indaar in laga tilmaamaayo, digis oo masdar oo kale u fasireen. Laakiin bacdi culammada luqada ka mida ayaa waxay sheegeen walow qaliilba ha ahaato yaynay badnaane, faciiloo mufcil looga jeedaa luqada inay ku sugan tahay, waana wejiga saxda ah. Marka nadiir waxaa loo jeedaa Mundir, waa dige. Qaaluu waxay yidhaahdaan: Bala, haa, waa noo yimi. Qad jaa'anaa nadiirun, xaqiiqe ee waxaa noo yimi mid noo digaa noo yimi. Fakadabnaa, waa beeninnay. Wa qulnaa, waxaannu nidhi: Maa nazala allaahu min shay, Ilaahay waxba ma soo dejin oo bashar kuma soo rogin, saasaannu nidhi. In antum, waxaannu kaloo nidhi, in antum ay maa antum, idinku ma tihidin. Intu waxaa loo jeedaa naafiyo, macnaheedu maa buu dhacayaa, maa antum bay la macno tahay. Ma tihidin ilaa fii dalaalin, qaar baadi ku sugan mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii naarta ku jirtay, ahlu naarkii baa odhanaya, low kunnaa, haddaannu ahaan lahayn wakhtigii hore, nasmacu, qaar wax maqlaya, waanaan ahayne, maannu ahaan jirin qaar wax maqlee, haddaannu ahaan lahayn qaar wax maqlaya, aw nacqilu, ama qaar wax fahmaya oo wax weelaynaya, maa kunnaa, maanu noqonneen, fii asxaabi asaciir, asxaabu asaciir, naarta saciire asxaabteeda laasimaysee weligoodba ku sugnaanaya qaar ka mida maanu noqonneen. Faactarafuu waxay qirteen bidanbihim, dembiyadoodii bay qirteen.
Fasuxqan liasxaabi asaciir, ay fa asxaqahum allaahu suxqan, Ilaahay ha fogeeyo fogayn, ama fasaxaqahum allaahu suxqan, Ilaahay ha fogeeyo fogayn, liasxaabi asaciir, ay huwa suxqigu iyo fogaanshuhu liasxaabi asaciir, naarta saciira asxaabteeda ku sugnaanaysa ee weligoodba ku daa'imayaa ayuu u sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii aakhiro markay isciilkaambiyayaan iyagoo naartii ku sugan inay odhanayaan markaannu adduunyada joognay haddaannu ahaan lahayn qaar wax maqlaya ama qaar caqli leh haddaannu ahaan lahayn, maanta naarta saciira kumaannu sugnaanneen oo asxaabteeda kamaannu mid noqonneen. Waana ka mid noqdeen. Macnuhu wuxuu u dhacayaa caqlina maanu lahayn, waxna maanu maqlayn, annaguna wax maanu garanaynin, waxa naloo sheegana maanu qaadanayn. Midnaba inaynay lahaan jirin maqal iyo caqli toonna bay qiranayaan. Haddaba adillo kalaa soo aroortay iyo aayaad kale oo sheegaaya inay maqal la lahaayeen caqlina lahaayeen. Oo Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'idah. Waxaannu u yeellay maqal baannu u yeellay, aragyaannu u yeellay ay wax ku arkaan, qalbiyaannu u yeellay. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay. Intaasi midna waxba uma tarin. Markay kufriga la yimaadeen may anficin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasaddahum can alsabiili wa kaanuu mustabsiriin. Shaytaankii baa camalladoodii u qurxiyey, waddadii xaqa ahayd buu ka manciyey oo ka teeday oo ka leexiyey. Wa kaanuu mustabsiriin, waxay ahaan jireen qaar caqlile bay ahaayeen. Tafaasiirta lagu fasiray ka mid tahay. Bacdu ahlicilmi oo ku fasiray waa jiraan wa kaanuu mustabsiriina fi dalaala, baadida qaar u aqoon le bay ahaayeen. Laakiin tafsiirkaa waxaa ka fiican ka kale odhanaya waxay ahaayeen kaanuu cuqalaa'a mutamakkiniina min annadar, qaar caqli lahoo yacni nadarka iyo inay wax arkaan iyo inay wax markaa gartaan qaar u suubamaya bay ahaayeen oo saalix u ah. Tawfiiqdii baa seegtay. Adiladaasi iskama hor imanayso. Waxaa lagu kulminayaa maqalka loo sugayaa waa maqalkii codka la maqlayo, waa samaacu idraak. Maqalka laga nafyinayo loo diidayna waa samaacu qabuul waiticaad, waa maqalay wax aqbalaan oo xaqa yeelaan. Marka codka ha maqlaan, ha dhegaystaan, waanada ha maqlaan, taana waa ka maqlayeen, taana waa ka sii daynayeenoo may aqbalaynin. Maqalkoodu maqal la'aan buu ka dhignaa markay ku intifaaci waayeen, xaqay ka dhegala'aayeen, wixii kale waa maqlayeen. Xaqana codka waa maqlayeene, dee qalbigoodaan u daadegayno waynay aqbalayn. Caqliga laftiisa labaa loo qaybiyaayo, waxay culammadu u qaybiyaan caqlu ghariiza iyo caqlu tawfiiq. Caqli khariize oo ruuxa ku abuuran waa kan takaaliiftu ku xidhan tahay ee ruuxa majnuunkee waalani uu waayey, takaaliiftu waa kay ku xidhan tahay. Caqlu khariizaa la yidhahdaa, waa caqli qofka ku abuuran. Caqliga laga nafyinayo oo loo diidayaana waa caqlu tawfiiq, oo waa inay wanaaggii aqbalaan oo raacaan oo la waafajiyo. Tawfiiqdii lagu aqbalayaa caqli lagu magacaabaya. Waa ka laba nooc. Bacdi kale tacbiir kale ka cabbiraanoo waxay yidhahdaan caqlu idraak iyo caqlu rushdi wa tasarufi alxasan. Caqlina waa caqligii wax lagu haleelaayayoo waxa lagu yidhaahda iyo wuxuu arko uu ku weelaynayey oo wax ku kala garanayey. Ya caqlina waa kii markaa hanuunka ahaa ee tasarrufka wanaagsan qofku la imanayo sida u maslaxadda badan if iyo aakhiraba yacni la solonsiinayey. Waa isu tegaysaa macnuhu. Marka caqligii takliifku ku xidhnaa waa joogaye, caqliga maqnaa waa kii tawfiiqa iyo rushdiga iyo hanuunka iyo tasarrufka wanaagsan sheegaya. Qaar baa si qalada aayaddan u fahmayoo waxay yidhaahdeen gaaladu caqli ma leh. Ya mufasiriinta qaarkood baaba soo naqlinayso, Ruuxulmacaaniga wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabka tafsiirkee weyn Aaluusi.
Inuu odhanaayo dadka qaarkoodoo yidhi aayadda waxay u daliiltahay gaaladu inaynay caqli lahayn, waa baciid warkaas. Waa hore wadaad baa magaaladan yimi, markaasaa masale ghariibuu sheegay oo wuxuu yidhi ruuxa yidhaahda gaaladu caqlay leedahay waaba gaaloobaya. Oo suu gaaloobaya? Dee caqliga Ilaahay baa u diiday buuri. Wa qaaluu law kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Way ka gedmatay wadaadkee, labada caqli baa iskaga qaldamay. Caqliga loo diiday kii takaaliiftu ku xidhnayd ma aha ee idraaggee wax lagu garanayey, ee waa kii markaa lagu aqbalayey hanuunkee tawfiiqa ahaa. Alcaqlu caqlaani matbuucun wa masmuucu, walaa yanfacu masmuucu ida lam yakun matbuucu, kama laa yanfacu daw'u shamsi wa daw'u alcayni mamnuucu. Shicir horeo qadiima qaar Cali baabay u nisbeeyaan, Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah. Use malayn maayo inuu ka sugan yahaye, laakiin waa shicir qadiima. Wuxuu sheegayaa caqligu waa laba caqli. Mid waa matbuucoo qofku ku abuuran yaho ku taabacan yahay, midna waa masmuucoo waa ka tawfiiqa culamada qaar ka cabbiraya. Caqligaa tawfiiqoo hanuunka ahi ruuxa anfici maayo haddaan ka kale ee gundhigga ahi aanu jirin oo aanu marka hore caaqil ahayne majnuun yahay, dee sharcigii si kastoo loogu akhriyo anfici maayo ruux waalan. Kamaa laa yanfacu daw'u shamsi wa daw'u lcayni mamnuuc. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ahlu naarka ahayd, low kunnaa haddaannu ahaan lahayn markaannu adduunyada joognay waanaan ahayne, nasmacu qaar wax maqlaya, maqal samaaca qabuul, maqal la aqbalaayo, maqal aqbalaad ah, aw nacqilu ama qaar wax caqliyaynayo caqli leh, waa caqlu tawfiiqi weeyaane. Maa kunnaa fii asxaabi asaciir, asxaabu saciirka jumladooda kamaannu mid ahaaneen maanta, ee waxaannu uga mid noqonnay waxna waanaan garanaynoo caqlina waanaan lahayn, waxna waanaan maqlaynoo waxa naloo sheegana waanaan qaadanayn. Culamada qaar waxay ka deliishadeen aayadda adiladu laba inay u qaybsanto, adilla samciya iyo adilla caqliya. Labadaa nooc baa daliilada loo qaybiyaa. Waa daliilo samciyo waxyi ah, waa la maqlaa, sida loo sheegay baa loo aqbalaayoo loo qaataa, iyo daliilo caqli ah. Factarafuu waxay qirteen bidenbihim, dembigoodii bay qirteen, dunuubtoodii bay qirteen. Fasuxqan ay fasaxaqahum allahu suxqan ama faasxaqahum allahu suxqan, Ilaahay ha fogeeyo fogayn, ama faalzamahum allahu suxqan, Ilaahay ha laazimiyo oo mid laasimtaha ka yeelo aan ka fuqaynin fogaan ay fog yihiin. Waa ducaa. Shaygii Ilaahay isagoo og inuu markaa dhacayo oo arrinkaasi xasilayo ayuu haddana markaa Ilaahay fasuxqa yidhi. Marba hadduu Ilaahay markaa sidaa ku yidhina dee way ku dhacaysaa oo way ku xaqiiqoobaysa. Liasxaabi asaciir, laamku waa laamu tabyiin, mubtadaa la qadarayaa hortii, mubtadahaasina waa waajibulxadfi weeyi. Lixdii masale ee mubtaduhu waajibulxadfiga ahaa buu ka mid yahay, ay huwa yacni suxqigoo bucdiga ahi liasxaabi asaciir, asxaabu saciirka u sugnaaday, naarta saciira asxaabteeda. Asxaabta saciirana waa kuwa ku daa'imaya weligoodba ku sugnaanaya. Ahlulkabaa'irku asxaabtii maaha, ahlulkabaa'irku asxaabu saciir noqon maayaan iyagu, ee asxaabteedu waa kuwa laazimaya oo marnaba aan ka baxay. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka baqayey rabbahum Rabbigood bilghaybi, xaal ay dad indhahood ka qarsoon yihiin oo ay ku dheehan yihiin qarsooni ay khalqiga ka qarsoon yihiin, dadka ka qarsoon yihiin, lahum makfiratun iyagay u sugnaatay dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajar, ajarkaasoo kabiirun weyni badan oo aad u weyn. Wa asiruu qawlakum, siraystoo qarsada odhaahdiinna iyo waxaa odhanaysaan, aw ijharuu bihi, ama sare u qaadoo la qayliya. Yacanii waxaa odhanaysaan ama hoos u dhaha ama sare u qaada. Innahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah Ilaahay waa u aqoon badan yahay.
Waxaan laguba dhawaaqin ee laabta laazimaayo, marnaba aan ka soo baxaynin ee qalbiga lagu qarinaayo, ayuu Rabbi u aqoon badan yahay. Wixii lagu hadlay walow hoosba ha loo yidhaahdee inuu og yahayna waa cala sabiili alawlaa. Alaa yaclamu, miyaanu ogayn, man khalaqa, kii abuuray khalqiga, miyaanu ogayn khalqigiisii? Wa huwa allatiifu alkhabiir. Wuxuu khalqiga abuuray walxaal huwa isagu allatiifu, kii markaa umuuraha kuwooda yaryar u aqoonta badna ah, lataa'if alumuur, yacni kii u cilmiga badna ah, alkhabiiru ee cilmigiisu xeesha dheera. Huwa aladii Ilaahay kii weeye jacala lakum yeelay, lakum idinka aawadin u yeelay, alarda arlada daluulan ay mudallalatan, mid la sakhiray oo la dulleeyey oo sahlan ka yeelay. Famshuu socda, fii manaakibihaa, yacni arlada, yacni markaa dhinacyadeeda socda, ama fii manaakibihaa buuraheeda socda, ama fii manaakibihaa nawaaxideediiyo yacni markaa amaakinteeda markaa socda. Wa kuluu cuna min risqihi, arsaaqda Ilaahay wax ka midana cuna. Wa ilayhi annushuur, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday yacni soo baxa markaa xabaalaha laga soo baxayo la soo noolaanayo, bimacnaa bacsiga laysa soo saarayaa xagga Ilaahay bay ahaato, xagga Rabbi baa loo noqonaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Rabbi ka baqanaaya iyagoo dad ka qayba oo aan markaa dad arkaynin, dadna aan istusaynin, in dembidhaaf iyo ajar weynba u sugnaaday. Bilghaybi culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xaaluu Rabbi indhahooda ka qarsoon yahay kuwa Rabbi ka baqanaya. Xaaladaasina markaa waxay noqonaysaa xaala laazima, waayo khashyada sawaabku ku xidhan yahay khashyada aakhira ma aha, waa ta ifka Ilaahay lagaga baqo inta adduunyada la joogo. Adduunyada inta la joogana in Ilaahay la arkaa ma dhici karto oo soo jeed lagu arkaa, marka xaala laazimay noqon. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Wejigii horaynu marray oo ku saabsan iyagoo dad ka qayboo dad aynay arkaynin kuwa Ilaahay ka baqay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay cibaadada in la siraysto oo hoos Ilaahay loo caabudo iyadoo aan dadku ku arkaynin. Saas aawadeed toddobada carshiga Ilaahay la hadhinaayuu ka mid ahaaday wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo aan dad la joogin oo dabeedna cabsida Ilaahay daraaddeed la ilmeeyey, wuxuu ka mid yahay toddobada nooc ee Ilaahay hadhka carshigiisa uu hadhinayo ayuu ka mid ahaaday. Marka cibaadada in sir loo sameeyaa waa afdal haddaynay cibaadadu waajibo ahayn. Waajib hadday tahay waa inaan la qarin. Oo hadduu ruuxu yidhaahdo anuu gurigaygaan ku cibaadaysanayaa oo masjidkii haddaan markaa imaaddo salaaddii jimcihii iyo jamaacadii dadkaa i arkaya, markaa si sira si aan Ilaahay ugu caabudo qol baan xidhanayaa keligay ku caabudaya Ilaahay, waxaa la odhanayaa waajibka lama qariyo. Inaad jumcada timaaddaa waajib bay kugu tahay. Jamaacadana sida saxiixa ruuxu haddaanu cudurdaar lahayn waa waajib in la yimaado. Wixii waajibaada waa la muujiyaa, laakiin waxaa afdala sunnaha in la qariyo ayaa afdala haddaan maslaxa gaari ku sugnayn muujinta la muujinayo. Maslaxada gaari waa maxay? Ruuxii oo kale waa inuu ahlu qudwo yahay oo lagu daydo oo uu doonayo dadka inuu khayrka u horraan qaado. Kaasoo kale afdal waxa waa inuu markaa sunnaha laftiisa muujiyo. Laakiin maslaxo gaari haddaynay ku sugnayn in sunnihii la muujiyaa waxaa ka fadli badan in la qariyo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa cilmigiisu inuu waasic yahay oo wax walba Ilaahay og yahay, wax walbana markaa u arkaayo. Innahu caliimun bidaati suduur. Addoommadii camalladoodana Ilaahay inuu og yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Man khalaqa, culammada qaar waxay yidhahaan mantu waa yaclamu faacilkeedii, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa alaa yaclamu aladii khalaqa ayaa macnuhu dhacaya, ay khalaqa alkhalqa, kii khalqiga abuuray miyaanu khalqiga ogayn?
Weji labaad baa culammada qaar mareen oo waxay yidhahaan mantu waa mafcuul oo faacilkii yaclamu mee waa damiir yacni markaa xadfan, waa damiir muqadar ah. Alaa yaclamu miyaanu ogayn huwa Ilaahay man khalaqa kii uu abuuray miyaanu ogayn, yacni makhluuqaadkiisii miyaanu ahayn, makhluuqahu baa macnuhu dhacay, makhluuqaadkiisii miyaanu ogayn. Wejigaana culamada qaarkood baa maray, laakiin wejiga faacilka in la maro ayaa malaa sii fiican. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa arlada Ilaahay inuu goglay oo mid sahlan oo goglan oo sakhiran yacni markaa inuu ka yeelay. Ruuxna diidi mayso, ha isku kaytaagin iyo ha igu joogsan odhan mayso. Waa firaashkaa goglan, haddii lagu socdo, haddii lagu boodboodo, haddii lagu jiifsado, haddii lagu fadhiisto, midna diidi mayso. Waa goglantii. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, yacni hareeraheeda socda iyo markaa waxa weeye amaakinteeda, waddooyinkii iyo buurihii iyo dhammaan waa soo gelaya. Ya arsaaqda Ilahayna cuna. Manaakibta waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa buuraha. Waxaa la soo naqliyaa sheikh taabiciintii ka mida ayaa wuxuu lahaa addoon uu ka ilmo dhashado, markaasuu aayaddan akhriyey famshuu fii manaakibiha. Markaasuu wuxuu ku yidhi manaakibtaa haddaad garato xor baa tahay buu yidhi. Addoontii baa hadasho waxay tidhi waa aljibaal, buuraha weeyaan bay tidhi. Ninkii taabicigaabaa tegay oo Abudardaa buu tegoo weydiiyey, manaakibta iga warran buu yidhi. Waxay u egtay isagu markaa manaakibta inaanu u qabin inay buuraha tahay. Abudardaa baa ku yidhi waa buuraha. Markaasuu yidhi dee xor baa tahay iska orod. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yakhshawna ka baqaayey rabbahum rabbigood ka baqaayey bilghaybi xaalay dad ka qarsoon yihiin oo ku dheehan yihiin qarsooni ay dadka indhahooda ka qarsoon yihiin, yacnii khaali yihiin oo keligood yihiin. Lahum maghfiratun iyagay u sugnaatay dembi dhaaf. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu si kastuu u wanaagsan yahay, ya yacni ciddii aan nebiyada ahayni dembi ka madhnaan mayso. Markaa dembidhaaf buu u baahan yahay. Dembidhaafkaana ka horreeya jannogelinta oo altakhliyatu qabla ataxliya, in qurunkii dembiga marka hore laga reebaa waxay ka horraysaa in jannadii la geliyo. Lahum maghfiratun iyagay u sugnaatay dembidhaaf, wa ajrun iyo ajar, ajarkaasoo kabiirun weyni badan, yacni aad u weyn. Wa asiruu qowlakum siraysta odhaahdiin iyo waxaa odhanaysaanoo hoos u dhaha, aw ijharuu bihi ama sare u qaada. Innahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibkaa waa mid u aqoon badan. Bimacnaa haddaad sare u qaadaan iyo haddaad hoos u dhigtaanba Ilaahay waa og yahay. Alaa yaclamu miyaanu ogayn man khalaqa kii khalqiga abuuray, khalqigu abuuray miyaanu ogayn oo u aqoon badnayn? Haa, waa u aqoon badan yahay, isagaaba abuuray. Wa huwa wuxuu abuuray khalqiga, wa huwa walxaal huwa isagu allatiifu kii markaa cilmiga badnaa uu yahay ee umuuraha kuwooda lataa'ifta yaryarna u aqoonta badnaa, alkhabiiru ee cilmigiisu xeesha dheeraa ee qotada dheeraa. Huwa aladii Ilaahay kii weeye jacala lakum alarda idinka yeelay arlada, idinka aawadiin buu uga yeelay, daluulan ay mudallalatan mid la sakhiray oo la dulleeyey ka yeelay. Famshuu socda fii manaakibiha arlada markaa nawaaxigeeda iyo hareeraheeda markaa socda, ama buuraheeda iyo bannaanadeedaba socda. Wa kuluu cuna min risqihi arsaaqda Ilaahay wax ka midana cuna. Wa ilayhi annushuur xagga Ilaahay oo keliya ayaa soo saarkuna ahaado, khalqiga marka la soo saaro xagga Ilaahay baa loo celinaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.